Yaraansho xoog leh ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku yimi dhaqdhaqaaqa lo'da daabaxa ah ama la qalo ee sayladda magaalada Hargeysa, arrintaasoo sababtay in qiimaheedu noqdo mid aad u sarreeya oo aanay awoodi karin iibsigeeda haweenka iyo ragga ka ganacsada hilibka ee suuqyada magaalada Hargeysa. Sababta keentay yaraanshaha ayaa laygu sheegay in hoosu dhac weyni ku yimi lodii ka iman jirtay gobollada dalka kadib abaaro isdabajooga oo saameeyey. Hadda inta badan lo'du waxay ka timaadaa meelo ka baxsan Somaliland oo ay ugu soo sokaysay Itoobiya. Xaaladan ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay nolosha dadkii ku tiirsanaa ama kala soo bixi jiray nolol maalmeedkooda. Cumar Xasan Cali waxa uu ka mid yahay dilaalada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbaahinta qaranka uga warramaya waxa yareeyay dhaqdhaqaaqa lo'da ee saylada magaalada Hargeysa.
Loodu wallaahi dee waa dabaaxaa loodaa baanu ku iibinaayo, dee wax walba way leedahay oo qiimaheeduna aad buu qaali u yahay baash. Marka dadkii hiliblaha qiimaha imika kumaba qali karayaanba ay marayso.
Marka maxaa qiimaheeda ka dhigay, ma garanaysaa inay qaaligarowdo?
Xaggaa Itoobiya looda laga soo iibsadaa, xaggaa ayay qaali ku tahay. Dee sarifkan iyo waxaana waalaya xoolaha, ma garatay? Markaa xaggaasay qaali ku taho, qaaligiiba halkana la imanaysaa. Dee dadkii halkana qiimaheedii maskaxfaar buu ku noqdayba, ilaan waa qof qalaaye oo yaryar uu iibinaye.
Kala dhaqaaqeedii ma socdaa mise u istaagay?
Mee wataa aad arkaysa halkaa maanta iska fadhido, waa lagu dhicilaayey.
Canab Xasan Cabdilaahi waxay iyaduna ka mid tahay haweenka iibiya hilibka lo'da ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in lo'du ay qaali ku tahay, taas oo aan muqaarash ku ahayn ganacsatahaan. Waxay xustay inay ku deymoobeen oo qaar badan oo iyaga ka mid ah looga yeedhay maxkamadaha.
Waxaad ka mid tahay haweenka loda qalay magaalada Hargeysa. Bal ka waran loda, siday ku tahay? Qaali baa lagu sheegaya.
Waa nagu qaali walaalo. Maxay ahayday neefka waxaa lanaga siiya 5,500,000, wuxuu soo baxaa 4,200,000 markuu ugu badan yahay. Waanu ku daymownay, waanu ku gashiyownay. Maxay ahayday nimanka dilaaliinta iyo dumarka cashuqushida xoolaha keenaana isma dhaamaan. Waxay nageeyeen maxkamadda marka sidaa neefka iskaaga dhigo, waxay dhahaan maxkamaddii naga dacweeyeen. Dowladdu nama eegto, ma tiraahdo xoolihiisa u dhicin, wax nama wareysatee, dadka xaqoodii soo siiyo, xadhig baba lanoo diraayo, kala badhow bar baaba yaacay, dadkan dhulkaba jooginba. Markaa dowladda hoos soo eegto, dee dhaqaalahan dadka soo gelaya iyo waxaan la iibinayo iyo sistamkan xooluhu ka imanayaan, dee dowladdu ha naga fiirsato, ha nala eegto, maxkamadahana hana naga joojiyo.
Iminka lodii miyaad qashaa mise waad iska daysa?
Maya, waan qalaa. Waana la dacwey, maxkamaddaa laygeeyey, xoolo badanna waa laygu leeyahay. Dee meesha tan waxaan ku yidhi maxay ahaydey waanu ku gashiyaysannahay nimaniyo islaamo. Waxaan ku yidhi soo qaatay lacagaha hay'adaha dadka lagu caawiyo soo qaatay ayuunbaa waxaan ku yidhi maxay ahaydey xoolaha soo iibsadaa. Annaguna waxaan ku dadkii waxaa ribaysan baanu daf nidhaanaayo, waxba ma eegne, wuxuubaan sida biyaa dabka noo saaranoo naf baana wadoo, waxaanu sinaano waxbaa ka helaysaa. Dabeetana waanu ku gashiyownay meesha tanoo dee waxaan ku yidhi dowladdu hoosta noo eegto, maxkamaddan aad baan uga cabanaynaa.
Waaye noloshiinoo kale ka warran, maadaama aad hooyo tahay, sidee ay idiin saamaysa taas?
Wallaahi aad iyo aad baan ku yidhi. Anigu 14 carruuraan haystaa. 14-ka carruur sacanaan dee usoo quud tegi jiray. Markii hore de waan iskaga wanaagsanayno, neef reer miyaanu helayno, neef dee maxay daq fiilaa wataanu helayno. Neefkaa waxaan ku bartaa un loo garaacayo saa saddex jeer loo bedelayo. Ta soo iibsataa qiimay soo sheegtaa, ka iibinayaana qiimuu sheegaa. Annaguna waanu ku sii soconnaa oo dee dad baahan baanu nahay. Markaa dowladdu halka arrinkaas nooga eegto.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.